Kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa maanta ka furmay xarunta dowladda hoose. Kalfadhigan oo uu shir guddoominayay duqa degmada Oodweyne, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, islamarkaana ay badiba soo xaadireen xildhibaanada golaha deegaanku, ayaa waxaa ugu horrayntii furay islamarkaana halkaasi xildhibaanada ugu qaybiyey ajandaha kalfadhiga xoghayaha fulinta dowladda hoose, Maxamed Faarax Indhaweyne.
Waxaa inoo furmaya shirkii golaha deegaanka ee 14aad ee sanadkan.
Duqa degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey qodobada kalfadhigan lagaga doodi doono muddada u socdo, waxaana uu tilmaamay inay xoogga saari doonaan sidii loogu gurman lahaa dadka ay saamaynta ba'an ku yeesheen abaaraha daba dheeraada ee ka jira deegaanada gobolka Daadmadheedh.
Waxaa saaka si rasmiga noogu furmay kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanka degmada Oodweyne. Kalfadhigan oo runtii ka duwan kalfadhiyadii hore, sababtoo ah waxaan soo jeedinaynaa, maadaama ay xaalad duruuf abaareed ka jirta deegaanka, iyadoo golaha deegaanku ay abbaari doonaan, Ilaahay inuu ka baryayno inuu Ilaahay abaarta inaga saaro, sidii dadweynaha ku dhaqan gobolka Daadmadheedh oo runtii abaar baahsan oo kala mid yihiin gobollada Somaliland iyaguna ka jirto. Waxaan Ilaahay ka baryayno inuu Ilaahay raxmaad degdega ina siiyo. Waxaa saaka golaha deegaanka hor yaala qodobo dhowra oo ay ka mid tahay ajandaha shirka, warbixinta dhaqaale dakhli degmada sanadda 2016-ka dhammaadkooda oo runtii kusoo beegneyd xilli abaareed, abuurista ilo dhaqaale cusub maadaama ay abaartu wax badan ka bedelayso dakhliga iyo habsimo socodka dowladda hoose, warbixinta mashaariicda kala socota deegaanka oo runtii u badan mashaariicda loo yaqaano emergency-ga ama xaaladda gurmadka degdega ah. Waxaa kaloo golaha deegaanku runtii warbixintan ay ku jirtaa ahay hay-adaha kala shaqeeya xagga mashaariicda ee runtii ay meel wacan mashaariicdii GPLG oo runtii sanadkan dubdhac ku yimi, walow ay sanadkan iminka bilowgiisan hore aanu rajeynayno in mashaariicdii 16-ka la filayey ee sanadka dubka nooga dhacay inay bilaamato. Waxaa kaloo socda mashaariicda emergency-ga oo aan kala shaqeyno hay-ado badan, iyadoo aanu u baadi doonnay oo ay naga soo aqbaleen hay-ado kala duwan dhinaca quudinta raashinada, oo markii koowaad ee runtii guud ahaan magaalooyinka ama tuulooyinka hoos yimaada magaalada gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, ay dhammaantood helaan kana wada faa'iidaystaan khayraadka ama resource-ka mashaariicda degmada ka socota, iyadoo guddida abaaraha gobolkuna runtii si taxadir leh ay uga shaqeynayaan gobolka, gobolkuna uu gobol ballaaran yahay. Waxaan halkan ka codsanayaa bulshada qurbajooga iyo qolqoljooga, xukuumadda madaxweyne Siilaanyo garwadeynka ka yahay, in dadka reer Oodweyne runtii ay ku yar yihiin qayladhaanta, sababtoo ah waddadaan hore u baran inay qayladhaamaha sameeyaan. Waa dad aan runtii u baran baahida joogtada ah ee runtii lala soo taagay miidiyaha ama telefishinada. Waxaan runtii ugu baaqayaa bulshadana daawanaysa gudayo dalba joogta in maanta xaaladda abaareed ee sii laba kaclaysay ee gobolka Daadmadheedh ay runtii sababtay in meydadkii ku dhintay qaarkood loo waayey biyo lagu maydho.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.